بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya. Duruusu Ramadaaniya waxaan maraynay darsigii 24aad mise darsigii 24aad ayaan maraynay. Darsigaani wuxuu ka hadlayaa assawmu junnatun min annaar. Soonka waa gaashaan ayuu wuxuu kaaga yahay naarta. Sidaad og tihiin, soonka waxaa kaloo la yidhahdaa wiqaayatun min annaari. Qofka naarta ayuu kaga ilaaliyaa, macnaha naarta ayaa qofka looga ilaaliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana naartiisa wuu nooga digay, wuxuuna noo sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Ilaahay wuxuu nooga sheegay waxyaabaha cadaabka dadka la cadaabaya noocyihiisii kala duwanaa ayuu noo sheegay. Ilaahay Qur'aankiisa noogu sheegay oo nooga digay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay anwaacun min cadaabiha, cadaabka noocyihiisa nooc ka mid ah. Marka waxaan dhegaysanaynaa Qur'aanka siduu nooga digay iyo macnaha inta noocya cadaabka uu yahay. Taas ayaan ka hadli doonaa si ay noo noqoto tadkiro ama waano ay noogu noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi naarta sharteedii markuu ka hadlaayay: innahaa tarmii bishararin kalqasri kaannahu jimaalaatun sufrun. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey naarta dadka lagu cadaabi doono, innahaa tarmi, naarta waxay tuuraysaa, bishararin, dambaaburo, dhimbilo ayay tuuraysaa oo kalqasri, sar oo kale ah. Dhimbisha ayada ka soo boodaysaa waxay la mid tahay sar weyn oo kale. Ka'annahu jimaalaatun sufrun, ayadoo aada mooddo waxa waaye geel, geel macnaha oo sufri ah aada mooddo, calaamaddaas ay leedahay. Suuratulmursalaat ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa tara almujrimiina, waxaad arki doontaa, Nabi Maxamed, dadkii mujrimiinta ah, yowma-idin, maalinta qiyaama, muqaraniina, ayagoo la isku xiray, la xiriiriyey, fil asfaadi, xargihii iyo silsiladihiina la iskugu taxay. Saraabiiluhum, sarwaaladooda waxay xiranayaana waxay ka samaysan yahay min qatraanin, laamay ayuu ka samaysan yahay, laami ayuu ka samaysan yahay. Wa takshaa, waxaa daboolaya, wujuuhum, wejiyaashoodana, annaaru, naar ayaa daboolaysa. Marka dadka mujrimiinta ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka uu ku cadaabayo, qaabka ay yihiin buu Ilaahay kaga hadlay. Maalintaas way isku xirxiran yihiin, muqaraniina fi lasfaad. Dharka ay xiran yihiinna, sarwaalka qof ay xiran yihiinna, waxa waaye laamigaas la dhalaaliyey ayaa laga sameeyey. Wejigooda waxaa daboolaya naarta ayaa daboolaysa. Walciyaadu billaahi, Ilaahayaan ka magan galnay. Suuratu Ibraahim ayuu Ilaahay ku yidhi, waxaa la yidhaahdaa dacaamkoodii ahlunaarka, dacaamkoodii waxa waaye waa naar. Naarta dhexdeeda waxyaabaha ay cunayaan, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inna shajarata azaquumi, Shajarada ama geedda zaquumka la yidhaahdo, tacaamu alafiimi, dadka dembiilayaasha ah raashinkoodu waay. Kalmuhli, maar la dhalaaliyey oo kale waay. Kalmuhli mise maankaal, saliidda macsarada markii la miiraayo maankaalkeeda oo kale waay ayay u eg tahay, mise maar la dhalaaliyey ama laami la dhalaaliyey. Yaqlii, wuxuu ku karkarayaa, fil butuuni, caloosha dhexdeeda. Macnaha waxyaabahaasi ay raashin ahaan ay cunayaan calooshooda ayaa gubanaysa, ayuu ku karkarayaa. Ka kalyi alxamiimi, waxa waaye sidii dheri karkaray oo kale, biyo kulul oo kale, maxaan ku rahdaa, karkarkii biyaha kulula oo kale calooshooda ugu karaya waa yahay. Taasna waxa waaye Suuratu Dukhaan ayuu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay baan ka magan galnay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi waxyaabaha ahlu naarka gargaarka ay helayaan, gargaarka loogu gargaarayo ahlu naarka, Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wa in yastakiisuu, haddii ay gargaar weydiistaan, hala noo gargaaro ay dhahaan, yugaathu, waxaa loogu gargaarayaa, bimaa'in, biyo kulul oo kalmuhli, muhliga oo kale, maankaalka oo kale, ama laami la dhalaaliyey oo kale, biyo oo laami la dhalaaliyey oo kale ayaa la siinayaa. Markaasaa yashwi lwujuuh, wejigooda ayaa soo daadanaya oo gubanaya. Bi'sa asharaabu, wax la cabo oo la dhamo waxaa u shara badan sharaabka ahlu naarka. Wasaa'at murtafaqan, meel lagu xusulaysto oo la fadhiistana meesha u xun waaye, macnaha meel xun aya waaye. Wasaa'at murtafaqa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasuquu, waxaa la waraabiyey, maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la waraabiyey. Faqutica amcaa'ahum mise faqataca amcaa'ahum, mindhicradoodii ayaa soo gogo'aya. Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la waraabiyey ahlu naarka. Markay wax cabitaan ay damcaanba biyo kulula la waraabinayaa. Faqutica amcaa'ahum, faqataca amcaa'ahum, mindhicradoodii ayaa soo gogo'aya. Marka Suuratu Muxameda Ilaahay ku yidhi intaas waxa waaye naarta la leeyahay soonka gaashaan buu idinka yahay. Waxa waaye sidaasa ahlu naarka loo cadaabaa. Naarta iyo tilmaanteedii Qur'aanka intaasoo nooc buu ka sheekeeyey. Intaani kifaayo way nagu filan tahay in lanoo tilmaamo si aan uga cararno. Axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markii aan u gudubno, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxaa ku sugan min sifaati annaari wa ahliha, dadka ahlu naarka tilmaantooda, naarta tilmaanteeda iyo dadka naarta gelaaya, maxaan ku rahdaa, ehelkeedii tilmaantoodii. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama naarta markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: yu'taa bijahannama, waxaa la keenayaa naaru jahannamo ayaa la keenayaa, yowma-idin, maalintaas. Yu'taa bijahannam, maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa jahannamo ayadoo la wado, lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo ay leedahay 70,000 oo hoggaan oo la hoggaaminayo. Maca kulli zimaamin, hoggaan kasta oo naarta hoggaankeeda ka mid ah waxaa gacanta ku haya 70,000 malakin, 70,000 oo malag halkii hoggaanba. Macnaha ayaga 70,000 oo hoggaan baa lagu celcelinayaa, halkii hoggaanna 70,000 oo malag ayaa haysa. Marka yajuruunaha, way jiidayaan naartii la celcelinayaa, way soo baxsanaysaa. Ilaahay hanaga badbaadiye. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inna ahwana ahli nnaari, dadka ahlu naarka kuwa ugu fudud cadaaban, xagga cadaabka, dadka cadaabkooda wuu kala daran yahay. Qofka ahlu naarka oo naarta gala, cadaabna cadaabka Ilaahayna gala, Ilaahayna ma geeye, Waxa waaye qofka ugu cadaab fudud man lahu naclaani wa shariikaani. Waxa waaye wuxuu leeyahay laba kabo iyo meel laba far meel la gashto kabaha ayuu leeyahay oo min naarin, kaba naareed ayaa ugu jiro waay. Macnaha qofka ugu cadaab fudud waxa waaye kabihiisa kaba naar ah, jirkiisa kale intaan la gaarin kabahaas naarta ayaa ugu jira. Waxa waaye yaqlii minhumaa, kabahaasi oo naarta ugu jiro, waxa waaye wuxuu la karkarayaa dimaaquhu, maskaxdiisii, kamaa yaqli almirjalu, dheriga siduu u karkaro, maa yaraa anna axadan ashadda minhu cadaaban wa inahu la ahwanihim cadaaba. Qofka ahlunaarka cadaabka gala kan ugu cadaab fudud waa qof labadiisii kabood oo ay naar yihiin. Labadaasi kabood oo naarta lugaha ugu jira, jirkiis intiisa kale naarta waa laga ilaaliyey, labadaasi kabood oo naartaa loo geliyey, waxa waaye waxay la karkarayaan maskaxdiisay la karkaraysaa. Waxa waaye sida dheriga dabka la saara siduu u karkaro oo kale ayaa maskaxdiisa u budbudaysaa. Maa yaraa, mana arkaayo, mana la aha, anna axadan ashadda minhu cadaaban, qof asaga ka cadaab daran inuu jirana uma arkaayo. Wa innahu la ahwanuhum cadaaba, waa midka ahlu naarka naarta gala kan uga cadaab fudud waay. Imaamu Muslim ayaa soo saaray xadiiskaasina. Waxa waaye qof kasta oo muslima marka fiiri, waxaas laga sheekaynayaa, Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa inaan ka cararno wixii noo geyn lahaa naartaas noocaasa, wixii noo geyn lahaa inaan ka cararno. Qof kastaba waxaad raadisaa badbaado, raadi naartaasi jahannamo laga sheekaynaayo. Waxa waaye sidaad uga badbaadi lahayd ka raadi. Wahrib minha, kana carar. Wabtacid can idunuubi, waxaa naarta lagu galana waa dunuube, dunuubtana ka fogow. Fa innahaa khatarun cala alcabdi, naartaasi laga soo sheekeeyey waxay tahay waa khatar, qof kastay khatar ku tahay. Wa min daalika, waxa waaye waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Marka naartaasi ka digtoonow, iska ilaali. Qof kastaba siduu naartaasi uga badbaadi lahaa, naaru jahannamo siduu uga badbaadi lahaa ha ka shaqeeyo, hana ka cararo wax walba iyo maxaan ku rahdaa, ha ka fogaado wax walba oo dembi ah. Maxaa yeelay qof kastay khatar ku tahay, qof kasta ayay khatar ku tahay. Taasna waa mid waayo, qof kasto ayay khatar ku tahay. Waxyaabahaasi khatarteeda waxaa ka mid a marka waa intabih camaa nahaaka allaahu canhu. Waxaa la yidhahdaa maadaama ay naartaasi dunuubtaasi sababto, marka waxaa la rabaa in aad ka fogaato wixii Ilaahay kaa reebay. Waxaad uga badbaadi kartaa naarta wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaato. Wanahaa canhu rasuulahu sala allahu calayhi wasalama, wixii Ilaahay kaa reebay, rasuulkii uu soo dirsadayna kaa reebay, waxa waaye ka fogow. Waxa waaye walaa tutiici alhawaa, waxa waaye hawadaada ha atiicin. Naftaada waxay ka hesho, naftaada iyo dooqeedii ha raacin. Walaa tutic alhawaa, hawada ha raacin. Wa kun mutqiyan lilaahi caza, noqo qof Ilaahay ka cabsado. Wa kun mutaqiyan lilaahi caza wajal, qof Ilaahay ka cabsado noqo. Wa tutahir bilinfaaqi, waxaad isku daahirisaa, iska badbaadisaa bixinta oo inaad nafaqayso oo aad sadaqaysato fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo aad ku sadaqaysato. Waxa waaye waxaa lagaa rabaa adiga naarta siaad uga badbaado, kow, wixii Ilaahay rasuulkiisa kaa reebay bannaankaa ka istaag. Naftaada iyo hawadeeda waxay rabtana ha atiicin oo ha yeelin. Noqo qof Ilaahay iska ilaalinaya, muttaqi ah noqo.
Waxa waaye waxaad nadiifidaa, isku nadiifidaa, dembigaagana iskaga tirtirtaa wax bixinta dembiga. Waxa waaye tudfi'u lkhatii'a, khatii'ada iyo gefka ayay baabi'isaa sadaqade. Waxa waaye wax bixinta Ilaahay dartiis aad wax u bixinaysana isku nadiifi. Waxaa ka mid ah maalkaagii, waxa waaye waxaad ka bixisaa wixii waajib kugu ahaa marka hore. Xoolaha Ilaahay baa ku siiyeye, waxaa lagaa rabaana 100kii shilinba 2 shilin i bar ayaa lagaa rabaa sanadkiiba hal mare. Iska bixi boqolkiiba 2 shilin i bar. Xoolahaaga oo dhan 2.5 ku dhufo. Mise haddii, maxaan ku idhahdaa, 2.5-ka oo cashar rubuc cushurka oo aad garan weysana, xoolahaaga oo dhan intii aad tootaalayso hal mar aad qorto, u qaybi 40 dheh, hal ka mida bixi. 40, 39 xoolahaaga intii kuu soo hartay waxa waaye reebo, inta kale bixi. 100,000 ha ahaato, 100 milyan ha ahaato, intaasoo noo qaybi. Kow, waajibka xoolaha kaa saaran naarta waxaa iskaga ilaalin kartaa waxa waaye sakada waajibka iska bixi. Wa anfiq fii wujuuhi lbiri. Markaad waajibka aad bixiso, waxyaabaha biriga iyo samafalka la yidhaahdo, waxa waaye noocyihiisii kala duwanaana wax ka bixi. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Wasayujannabuha wasayajannabuha alatqaa. Waxaa ka dheeraada naarta kuwa Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye naartaasi waxaa ka fogaanaya kuwa Ilaahay ka cabsada. Alladii yu'tii maalahu yatazakaa. Qofka maalkiisa bixinaya naarta waxaa ka badbaadi doona qofka, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ka cabsado. Cabsida Ilaahayna waxaa ka mid ah maalkiisii ayuu bixinayaa, waajibkii saarnaa iyo samafalka iyo khayrka ayuu ku bixinaya. Yatazakaa, asagoo isdahiraya o isku nadiifinaya. Taasna waa qodobka koowaad. Wixii Ilaahay ku faray fartoon, wixii Ilaahay kaa reebay ka har, ayaa naarta Ilaahay uga badbaadaysaa. Qodobka labaad: ijcal baynaka wa bayna cadaabi Illaahi wiqaaya. Cadaab adiga iyo Ilaahay cadaabkiisa waxaad samaysaa wiqaaya, samey wax kaa ilaaliya samey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaqu nnaara, war naarta iska jira, allatii uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Wattaqu nnaara, naar iska jira oo iska ilaaliya, ha isku gelina naarta, allatii uciddat lilkaafiriin, meel gaal loo diyaariyey, naar gaal loo diyaariyey ha isku gelin waayo, ka carar. Suuratu Aali Cimraan uu Ilaahay ku yidhi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: falyataqi axadukum annaara. Waxa waaye falyataqina, qofka ha ka cabsado, qof idinka idinka mid ah ha ka cabsado, axadukum annaara, naarta ha iska jiro, ha iska ilaaliyo, walow bishiqi tamra, walow wax kale hadduu bixiyo ha waayo, timir gabalkeedaba Allah ka dhige. Fa in lam yajid, xataa timir gabalkeeda hadduu waayo oo naarta iskaga ilaali waayo, fa bikalimatin tayiba, kelimad wanaagsan, kalimatu tayiba la yidhaahdo, qofka ha isku ilaaliyo, naarta ha iskaga ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay qof kastaba naartan ha ka digtoonaado, naarta iskaga ilaali, sadaqa la bax. Haddii wax aad bixiso aad weyso, liqaaya meesha ugu dambaysaan leeyahay, timir gabalkeedaba Allah ka dhigay, naarta iskaga ilaali. Haddii xataa timir gabalkeeda aad weyso, kelmad wanaagsan ma weynaysid, kelmad wanaagsan naarta iskaga ilaali. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad: istajrir billaahi min annaari, Ilaahay ka magangal naarta. Naarta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo ka magangal. Ikfir alistikfaara billaahi. Waxyaabaha Ilaahay naarta kaaga badbaadinayo waxaa ka mid ah istikfaarta, dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanayso badi, istikfaarta badi. Astaqfiru Allaha alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfiru Allaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayh, astaqfiru Allah, astaqfirullahda badi. Waxyaabaha Ilaahay naarta kaaga ilaalinayo waayo. Ikfir istikfaara, isticaadata billaahi min annaar. Ikfir, badi haddana, alisticaadata billaahi, inaad Ilaahay ka magan gasho, Min annaari, naarta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: "Man sa'ala aljannata", qofkii jannada weydiista, halaatha maraatin, saddex jeer, maalintii saddex jeer qofkii Ilaahay weydiista jannadiisa, qaalat iljannatu, jannadii waxay leedahay: "Allaahumma adkhilhu aljanna", Ilaahow addoonkaaga jannada ku weydiistay jannadaada geli. Jannadii saasay dhahaysaa. Waman istajaara min annaari halaatha maraatin, qofkii Ilaahay ka magan gala naarta saddex jeer, Ilaahay ka magan gala, qaalat innaaru, naartii baa waxay leedahay: "Allaahumma ajirhu min annaar", Ilaahow addoonkaaga mise addoontaada naarta Ilaahow kaa magan gashay, Ilaahow ka badbaadi. Saasay leedahay naartiina. Xadiiskaasna Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim, waa xadiis saxiixa waaye. Qodobka afaraad, waxyaabaha naarta laskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah: tadakkar naaru jahannam, waxaad xasuusataa naaru jahannam, idaa dakhala calayka sayfu alxaru shadiid. Waxa waaye waxaad naarta jahannamo waxaad ku xasuusataa markii la soo gaaro sayfka, jiilaalka, macnaha kuleelka daran markii uu jiro, naaru jahannamo ku xasuuso. Maxaa yeelay kuleelkan adduunyadani waa waxa waaye xasuusin oo lagu xasuusinayo kuleelkan adduunyada oo alxar shadiid. Haddii aad u adkaysan la'dahay, naaru jahannamo uma adkaysan kartida, xasuuso. Waxaa kaloo xasuusataa walbardu shadiid, qawowga daran. Naarta zamhariirada la yidhaahdo aad buu qawowgeeda u daran yahay, qawow oo laysku cadaabayo waay. Waxa waaye marka qawowgaani ku xasuuso naaru jahannamo. Waxa waaye qawowgan aad u adkaysan la'dahay oo ziyaadada ah adduunyadan, qawowgii naarta uma adkaysan kartide. Fa inna shiddata alxarri, kulaalkan daran aad u jeedi oo kulaalkan naartaana, alxarru shadiid, kulaalkan daran, min fayxi jahannama, jahannamo neefteedu waay. Jahannamo marka ay neefsato laba jeer bay neefsataa, marna sayfka ay jiilaalka ay, marna waktiga qawowga ayay neefsataa. Marka kuleelkan aad u jeedid, fa ina xar waxa waaye fa ina shiddata alxarri, kuleelkan daran oo adduunyadan aad u jeedo, min fayxi jahannama, jahannama nuuhdeedu waay ama neefteedu waay, aariyadeedu waay. Wa innahu nafasun min anfaasi jahannam, kuleelkaani jahannama neefteedii neef ka mida waay. Wa shiddati zamhariir, taasna waa mid. Waxa waaye wa shiddatu zamhariir, kuleelka daran, huwa nafasun min anfaasi jahannama, jahannamo neefteedii neef ka mid ah waay, anfaasteeda, neefta, waxyaabaha ay neefsanayso. Zamhariir naarta la yidhaahdo qawowgeedu waay. Qawowgaan ujeedana naartii zamhariila neefteedii waay. Wandur ila annaari, haddana waxaad dib u fiirisaa naartii oo lagaaga soo sheekeeyey, allatii cindaka fii beytik, dabka adiga agtaada yaalla. Naarta waxaad ku xasuusataa dabka aad wax ku karsanayso oo agtaada yaalla, bal fiiri. Waxa waaye naartaasi oo adiga agtaada taallo oo dabka wax ku shidata waay, asagana fiiri. Watadakar naaru jahannama, dabkan ayaadan fartaada gelin karin oo jirkaaga aadan ku qaban karin, maxaad u malaynaysaa naaru jahannamo? Dabkaanina waxa waaye naaru jahannamo dhimbilaheeda dhimbil ka mid ah oo intaas loo qeybiyey oo lasii yareeyey oo meel ka mid ah waay. Marka dabkaanina waxaad ku xasuusanaysaa aad wax ku karsato oo aan wax ku karsanaynana naaru jahannamo ku xasuuso. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: "Afara'aytum annaara alatii tuuruun?" Bal waxaad iiga warrantaan, afara'aytum, bal iiga warrama, ii sheekeeya, annaara alatii tuuruun, naarta adinka aad shidanaysaan, dabkan aad wax ku karsanaysaan, bal iiga warrama. A antum, idinka miyaa, ansha'tum, ku sameeyey, ku abuuray, shajarataha, geeddeedii? Dabkan aad u jeedid waxaa laga dhaliyaa geed oo madag la yidhaahdo. Madagtaasaa laysku garaacee dabka laga soo bixinayaa. Bal dabkan oo waxa waaye geedkan aad ka bixisaan dabka, idinka maa ku abuuray? A antum ansha'tum Idinkamaa ku amaamuday oo ku sameeyey, ku abuuray shajarataha, geedeedii? Am naxnu lmunshi'uuna, mise annaga ayaa dabka ku dhex abuurnay? Ilaahay uu leeyay, naxnu, annaga ayaa jacalnaahaa, dabkan waxaan geedkan dabka aan ku dhex abuurnay waxaan ka dhignay tadkiratan, waano ama xasuus ayaan ka dhignay, iyo wa mataacan, raaxo oo inaad, maxaan ku rahdaa, lilmuqwiin, macnaha inaad ku raaxaysataan oo dadka muqwiinta la yidhaahdo inay ku raaxaystaan, oo macnaha dadka jooga oo, maxaan ku idhahda, musaafirka ah mase meelsha jooga inay ku diirsadaan, waxa waaye ay wax ku karsadaan. Dhinacna waa sidaas oo loogu talagalay. Waxa waaye marna inaad naar jahannamo aad ku xasuusato, marna aad nacfi aad wax ku karsataan waayo. Taasna waa mid. Tadakar, xasuuso, ittacid, waanso, waana qaado, ihrib, ka carar, fak raqabataka, qoortaada xuray. Marka intaas marka waxa waaye xasuus ha kuu noqoto, waxa waaye ku waansan, ka carar, qoortaadana naarta sidaad ugu xorayn lahayd ka shaqeey. Marka xadiiskani waxa waaye assawmu junnatun ama junnatun min annaari, soonka waa gaashaan, wuxuu gaashaan kaaga yahay naartaasi aan ka soo sheekaynay buu gaashaan kaaga yahay. Marka waxaa la rabaa inaad soonkaaga ilaashato si Ilaahay kaaga dhigo gaashaan. Waxa waaye soonkaaga wixii kaa burinaya inaad iska ilaaliso aan horay u soo marnay. Soonkaaga inaad ka ilaashato wixii ajarka iyo thawaabka kaa yareyn lahaa inaad iska ilaaliso si uu kaaga noqdo gaashaan oo naarta Ilaahay kaaga ilaaliyo. Taasna waa mid waay. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaal iyo tusaale ayaa wuxuu nooga sheekeeyey naarta tilmaanteedii iyo dadka naarta galaaya tilmaantoodii ayuu Ilaahay noo sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii iyo raxmaddiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keentay inuu addoomihiisa uga digo. Macnaha qofka markii waxaa ku soo socda looga digo, waxa waaye hadduu wixii uu ku dhaco asagay u taallaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin kuu digay kuma dilin. Macnaha waxa waaye haddii aad wixii lagaaga digo aad ku dhacdo mise saas aad ku dhimato, waxa waye adaa isdilay waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisi iyo karamkiisii iyo waxa waaye Ilaahay waxay keentay inuu naari jahannamadii oo asaga samaystay. Casharkii ka horreeyeyna jannadii iyo barwaaqadeedaan ka soo sheekaynay. Naaru jahannamo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan nooga warramin oo nooga sheekaynin, hadhow Ilaahay oo annaga ma aanan ka warqabin saanan u dhihinba, Ilaahay wuu nooga warramay. Naarta aad, maxaan ku idhaahdaa, iska ilaaliya laleeyahay, tilmaanteedu waa taa. Dadka naarta la gelinaayo waxa waaye waxa lagu, maxaan ku idhaahdaa, lagu cadaabaayo oo cadaabka ay, maxaan ku idhahdaa, ayadoo kookooban ahlu naarka cadaabkoodii aan si fiican aanan u kala dhigdhigin, laakiin wax nagu filan waa la noo sheegay. Maxaa yeelay qofka haddii naarta la geliyo oo gargaar markuu weydiistaba naaru jahannamo dab cadaabkeedii lagu waraabinaayo, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, taasaa kugu filan. Haddii ay gubtaan oo naarta ay ku gubtaan oo waxa waaye oon iyo haraad uu dilo oo ay gargaar weydiistaan, biyaha la siinaayo waa maar la dhalaaliyey waayo oo mindhicradooda ay hoosta ka sii daynayaan. Faqataca amcaa'ahum, mindhicradooda ayaa gogo'aya. Marka taas way kugu filan tahay haddii qof wax wacansamaayo haddii aad tahay. Haddii ahlu naarka qofkii ugu fududaa oo ugu cadaabka fududaa uu yahay waa nin laba kabood oo naar keliya loo geliyo oo maskaxdiisa ay la burqanayso, asagana u arkaayo qof ka daran oo ka cadaab badan, cadaabkiisa ka daran inuu jira uusan u arkin, taasna waxay kugu filan tahay waano inaad ku waansanto. Dhammaanteennaba wax aan ku waansanno oo naarta aan iskaga ilaalino oo nagu filan waa la noo sheegay. Marka qofkii intaasoo dhan loo digay Wixii naarta uu ku geli lahaana laga celin la'yahay, waxa waaye asagaa cirka roobka ogaa waay, asagay u taallaa. Marka sidaas darteeda nafteydii naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan, maxaan ku idhahda, aan iska ilaalino wixii naartaasnina geyn lahaa, Ilaahayna aan ka magan galno, naartiisa aan ka magan galno, su Ilaahay nooga ilaaliyo naaru Jahannama. Dadka naarta qoortooda naarta laga xoreynaya Ramadaankana inuu Ilaahay nagu daro. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.